Ambassador ku-xigeenka Cabdidheeg bin Yanfac oo nagu soo biiray shalayto. Ilaa shalayto magaalada waa meel walba waxaa isqabsaday maaragtay soo dhoweyntiisii, ilaa maaragtay lasaga kala yimi Scandinavianka airportka lagu soo dhoweeyey. Waa u mahad celinaynaa dhammaan jaaliyadda Sweden. Isaga marka horeba annagu naga tirsanaa, 15 sano ka hor ayuu meesha tan noogu imaan jiray, wuxuuna ka hirgeliyey dhinaca arrimaha bulshada, weli gaar ahaan isboortiga, ninka isku dibaraday oo qayb weyn ka qaato ahaa. Waxaan rajaynayaa marka hore inaan kusoo dhoweeyo. Kusoo dhoweey ku leenahay magaalada Carabta waxay dhahaan calaa cayni waraasi Jeeriyan oo bilaabay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdinaasir hadda ma aan baran, siyaasigeenni, rugcadaageenni, walaalkeennii, ninkiina horumarin jiray, ninkaan ku dayan jirnay. Maanta siyaasadda buu naga aaday 20-ka sano u dambeeyey mooye, waa arrimaha bulshada ninka hormuudka noo ahaa aan kala tashan jirnay Yurub oo idil, Ingiriis ha dhihin, Sweden ha dhihin, sport ha dhihin, wax walba. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan la kulmo safiirkeenna, safiir ku-xigeenka Scandinavianka oo idil, Denmark, Sweden, Finland, maaragtay, iyo waddamo kaleba. Hadduu Ilaahay idmo, waxaan u rajaynayaa walaalkeena soo dhawaaw ayaan leeyahay. Sweden annagaa kuu joogno hadda waaye, hadday hurdada ka kacnay 40 sano, haddaan hurdada ka kacnay, haddaa horumarkii iyo iftiinkii Soomaaliyeed soo baxay, haddaan safaarad annaga aan leenahay, guri annaga aan leenahay gadaynaa, calan suranaynaa, aan maaragtay ummaddii la mid noqonaynaa. Asalaamu calaykum, soo dhawaaw abtiyow Cabdinaasir Siciid, aaddaa taqaanaanba Cabdidheeg aa u taqaan.
Cabdidheeg, ambassador ku-xigeenka hadda kusoo dhaweynayaa, soo dhowaan ku leeyahay mar kale. Dadweynaha Soomaaliyeed ee kaa daawanaya adduunka dacaladiisa, shaashadda dhammaan ee social media oo dhan, anigoo ah Suxufi Salo, magaalada Stockholm ee dalka Sweden, ambassador ku-xigeen, soo dhowow.
Waa fursad xalay maqribkii oon soo degtay magaaladan soo gaaray.
Aad iyo aad.
48 hoursaan joogaa, wallaahi moralkayga high waay.
Aad iyo aad.
Marka ugu horreysa, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aali Maxamedin wasaxbihi wasallim, hada min fadli rabbi. Farxadda waxaa idin leeyahay iyo moralkayga high waaye. Suxufi Salwa, suxufiga weyn Jerry Cambo, saaxiibkay, walaalkay, fakadaalika ninkaan meeshaan banooniga iyadoo jaay lagu dheelo aan London dad ka keeni jirnay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Meel fogaa laga keenay. Aad iyo aad.
Maantana Ilaahay mahadiyaa ka gaartay madaxweyne Doctor Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda oo halkan ii soo magacaabay. Waa Mahad waaye Madaxda waa salaamaysiin.
Asxaabeena leeyihin, waa gaarsiinaynaa madaxda. Annaga waa salaameynaa. Codkaagu wuu gaaraya.
Shaqada inaan ummadda, hadalkii madaxweynaha wuxuu ahaa dadka shacabka in loo shaqeeyo, safaaradaha priority-ga la siiyo, la soo dhoweeyo.
Aad iyo aad.
Anigoo taas ka duulayno, nin iga fiican, shaqada iga yaqaan yaa safiir ka ah. Aniga iyo asaga haddaan ishelno wax badanaan qaban karnaa.
Aad iyo aad.
Safiir Cabdikariim iyo anigoo ku-xigeenka ah iyo tiimka safaaradda, first secretary-ga, second secretary-ga, ee baasaboorada inanta samaysa, jawaasaadka, dadka localka ah ee safaaradda ka shaqeeyo, tiim aan nahay, safiirka madax noo ah. Waxaan rajaynaynaa in aan Scandinavianka in nalagu daydo meeshaan waxaan ka qabanno, safaaradaha kale dibadda inay nagu daydaan, maadaama aan nahay rugacaddaa hore u soo shaqeeyey, xirfadeeda aan leenahay inaan Waxaana rajaynayaa Jeeri iyo labada suxufi iyo dadka meediyaha dibadda iyo gudaha naga dhegaysanaya xilkaas Ilaahay inuu nala garab galo, aan nalaga soo cabaadina, naloo farxo, idinkana inaad nala shaqaysaan.
Aad iyo aad. Inaad hormuud u noqotaan idinkoo Scandinavian. Aad iyo aad. Waa kaala shaqeynayna. Waa kula shaqeynayna. Aad iyo aad.
Waxaan salaamayaa saaxiibaday, ummadda inta meediyaha iga daawanaysa,
Aad iyo aad.
Carab, Afrika, Aasiya iyo Soomaaliya, guda iyo dibad.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay Ilaahay waana nabad keenay, waana shaqaynaynaa. Farxadda naloo lii muujiyey iyo soo dhoweynta, taasaan ku shaqaynayaa Ilaahay idankiis, waana guulaysanaynaa, waxna waa qabanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad iyo aad. Soo dhowow ambassador mar labaad.
Suxufi Salwo.
Aadan kuu salaameynaa Jerry Cambo.
Walaalkay saaxiibka Jerry Cambo.
Daawadayaal, Casumaadda inta kuma eko.
Maxamed Yare. Waa idinka guddoomay.
Madaxda Soomaaliyeed halkan waan ka salaameynaa, ugu horreeya madaxweynaha Professor Xasan Sheekh iyo Xamse Prime Ministerka, wasiirka arrimaha dibadda.
Ra'iisul Wasaare
Nin waxaa noo soo dirteen culus oo aad maaragtay waa idiin mahad celinayaa, sababtoo waxaa noo soo dirteen nina Sweden u baahan tahay, nina Scandinavia ka dhan u baahan yahay, sababtoo ah isagii.
Waa waddankiisii.
Yurub cayaaraha annagaa ka
Cayaarihii asagaa maaragtay hirgeliyey, asagaa arrimaha bulshada isku xiray. Marka isbeddelka Swedenna waa dareemi doontaan iyo Scandinavianka.
2-1.
Aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa marka warbixinta aan dhiibnay halkan. Salo aad buu u mahadsan yahay, the legend Cabdidheeg. Soo dhawaa waa leenahay, kama hordhacayiyo, dadku way fara badan yihiinoo waxaan leeyahay farxad ku soo welcome aan leeyahay.
Aad iyo aad.
Soo dhawaaw.
Soo dhawaada.
Waddanka waddankaagii waaye. Soomaali ayaa meeshaan awood ku leh. Soomaali haddaa hormuudkeedii noo qabataanna horumar baan gaaraynaa.
Awooddeedana bannaanka keenayna.
Awooddana bannaanka keenana.